Hay'adda Somali Action Network ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha, ka daahfurtay wejiga labaad ee ololaha samafal ee loogu magac daray Bixi oo Badbaadi Dadkaaga, kaasoo lagu garab istaagayo dadka barakacayaasha ee ku nool heerka dabaqada hoose. Hay'addan oo horey ugu caan baxday garab istaagga shacabka reer Gaza ayaa mar kale maanta u istaagtay taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah, ayaa waxa ay maanta ay shaqo abuur u sameysay ku dhowaad ilaa lix qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Ololahan ayaa waxaa maanta si gaar ah uga qayb qaatay shirkadaha kale ah Somfresh, hay'adda Ijmaac Foundation iyo sidoo kale Somwell, waxaana maanta ololahan wejigiisa labaad daafuray madaxa suuqsan ee ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga, Mukhtaar Axmed Maxamed.
Maanta waa wareegii labaad. Sidoo kale maantana waxaa qaabilnay 70 qofood oo caruur iyo haween ah. Waxaa loo sameeyey dawasiin bukaano la qaabilay. Ilaahi subxana wa taala ha caafiyo. Iskaashigaas sidoo kale maanta waxaa qayb ka ahaa mar kale shirkadihii isla daraad ahaa, Allah mustacaan, muasasada Ijmaac, sidoo kale Somali Wellness, sidoo kale Somfresh. Ilaahi subxana wa taala ha u barakeeyo. Waxaan codsanaynaa dadkan meesha jooga way dhiban yihiin, waxay sugaayeen waa idinka, cid kale sugaayeen ma jirto. Qof kastoo Ilaahi subxana wa tacaala ugu dhowaanaya dadkiisa inuu wax u qabto, wuxuu awoodaa kusoo bixiyo. Barnaamijkeena waxaa ka mid ahaa dad loo sameynayay shaqo abuur. Yacni qofka markaa wax siinayso waxaa wanaagsan siduu u shaqaysan lahaa inaad barto ama ugu caawiso, laakiin markaa maanta wax siiso isaga tagto, beri wuu cuni karaa. Marka barnaamijkan wuu weyn yahay, ma ahan keliya daba qaybin ama maxaa la dhahaa, si kastoo ay ahaanayso baahidaan fiirin doonaa insha Allah. Marka barnaamijkan shaqo abuurka ah ee bilowga ah ee kambaniyaashan ay sameeyeen, inta kalena waxaan leenahay kasoo qayb gala insha Allah.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay'adda Ijmaac Foundation iyo sidoo kale qaar ka mid ah iyo dadkii loo sameeyey fursadahan shaqo.
Qofkii $1 heli karo, qofkii dhar yar heli karo, yacni qof walba meesha uu joogo inuu ka soo gurmado. Dadka Soomaaliyeed Ilahay waxay siiyeyna si gaar ahaaneed inay maarata ihtimaam u siiyaan barnaamijkan asaga ah iyo dadkooda Soomaaliyeed, cid walba meeshay wax ka qaban karto joogtona inay ka qabato. Marka arrintaas aan isku gubaabinaynaa. Ciddii markaa noo soo markana barnaamijkan soo aliftay oo Somali Action Network ahna aad ayaan ugu macday. Jazaakum Allahu khayran.
Magaagay Faadimo Maxamed Cali yali ere. Jasaakumallaahu kheer. Aradanaay qudaara gadaay walfayla ma haysan bololeh aruursadaay geeg wal in kaalmay shahuurtay makooba maad inti nii kaalmayta adduunya aakhara Ilaahay in kaalmay. Ilaahay miisansha aakharanka kabalanki jaabsha kuwan jaabka aba huroran dhamaadan allih ka dhika naftaho wayti nabag alleh ka bashar qabraga tis dhawayaale nuur allanka weela magduwa aftiin allanka dhika cariira waansa allanka dhika urwa isgow Ilaahay ogi allih kasi adduunya aakhara allan kaalmay meeli ku amanta allih ku waraabi meeli ha ku biidi wal Ilaahay rasuul ogi Allah ka shuba.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin maadaama aad noo keenteen intaan oo alaab eh oo beriga noogu keenteen Facal Kheyr inaan wax kusii kardhisano, maskaxdayna aan la tashano. Ganacsi waxaa laga bilaabaa xabad oo waxa ah qaxwi ah, maadaama oo hadda aad intaan noo keenteen, waa mahadsantihiin.
Walaalahay, iidaa mahadsantiin. Ilaahay khayr qabo siin la kulmi idaawad Allah idinka qabta. Annagana Ilaahay waxaan noo siyaaday, idinka wax siyaaday Allah idin soo geliyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa Allah idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo.
Maxamuud Nur Cabdiraada, Qaranka, Muqdisho.